Waa markii dowladnimadii Soomaaliyeed qabiil loo isticmaalay oo la rabay in qabiil lagu curyaamiyo. War hadda Mareexaan ama Mareexaan kalena meeshaan ma degaana. Nimankan reer Diini weligooday reerahan wada deganaayeen oo ay wada dagaalami jireen, dhibtaanna ma dhicine. Waxa meesha taagan waa Xasan, isagaa gadaal ka taagan. Nimankii mataqaanay afarta jihaa laga soo galay, mataqaanaaye dagaalaa lagu furay. De inay dantooda raacdaan ay ku qasabtay, taasina deegaankoodana difaacdaan, qaab qabiilna u difaacdaan. Arrinaa jirta marka intaana u gudbin maamulkan Galmudug iyo howlahan maamulkan laga goosanayo ama mataqaanaaye howlahan ay wadaan nimankan Habargidir, dhulkoodii dhan Shabaab baa haysto. Sure waa la mid, weliba Qubaysi, Fiqi Maxamed, magaalooyinkoodii meel ay ku sheegaan ma yaqaanaan. Magaaladii Xarar Dheere ee xataa ciidamo BSF ah ay ka qayb qaateen qabashadeedii, waad Google garayn kartaan, waa raadin kartaan sawiradii iyo saraakiisha ciidanka BSF ee Xarar Dheere wax ka qabtay, waad raadin kartaan. Xalay waxay qarka u fushay in laga baxo oo weliba ciidankii beesha Saruur ay ka baxeen oo hadda jufiyo gaara ku hareen. Bacaadweyne meel laguma sheego, Camaaro meel laguma sheego, dhulkoodii dhan Shabaabaa soo qaatay. Haddii dhulkoodii Shabaab soo qaatay, meeshii ay Shabaab la dagaalami lahaayeen, Ilaahay dadkii dariska la ahaa buu ku qataaray. Nimankii mataqaanaaye Sacad wagardhac baa Ilaahay tusay, nimankii Saleebaan wagardhac baa Ilaahay tusay, Cayrkii waxay reer dalal reer Dini baa Ilaahay tusay. Surihiina waa kana, iyagana waa lasoo tuuray. Suraha waa niman la adeegsanayo wey, niman ayagu tooda ku socda ma ah, waa niman la adeegsanayo aad iyo aad. Hadda haddii dhulkaagii Shabaab kaa qaatay, walaal, hadda dhulkan dad baa leh oo Ilaahay ku uumay, waxaana ku joogi kartaa walaaltinimo ee kuma joogi kartid xoog iyo qababa. Heer markii dambe waxay ka gaartay cadiifadoodu ay dhahaan waxaan xiraynaa garoommadii Caabudwaaq iyo Balanballe. Intee muuqaal baad aragteen odayaal cayra oo ku hayo waxaan xiraynaa garoonka Caabudwaaq? Ma garoonka Caabudwaaq way xiri karaan cayr? Odayaal mataqaanaayay iisheeg suro ah oo lasoo tuuray oo ku hayo garoonka Balanballe ma xiri karaan? Horta nooca dowladnimadu waa taas weeye. Qabaa'iladan dhulkoodii inta ka soo carareen oo Shabaab ka qaatayna, hadda dhulkan walaalo walaaltinimo iyo Soomaalinimaad ku joogi kartaane, waan ka awood badanahayo, xoog kuma joogi kartid. Dadka dhulkooda ammaan u siiya. Dhul baa Ilaahay mataqaanay maskaxda uga qafulay oo dhul ballaarsi bay wadaan. Taasina hadda waa wax rag isku dilo. Soomaaliya dhulku waa qaadaaye, ku degano walaaltinimo iyo Soomaalinimo, wixii ka soo hara soo maaha. Hadda walaalo waxaad raadinaysid waana isdilno, waana isdilnana wax faa'iidaa lagama gaarayo. Ma garanayaan, caqligaas ma leh. Taas waa middaas oo halkaasaan dhigaya. Waa sababta ku kaliftay beelahan in dhulkii Mareexaan Ilaahay u macaaneeyey ee waqooyiga Galguduud u macaaneeyey. Sababta ku kaliftay waxay ka soo baqayaan wiil yaroo afduuban bay ka baqayaan. Ilahay bay degmooyin bay haystaan. Aaway Ceelbuur? Aaway Xarar Dheere? Xarar Dheere hadda waa laga kala bixi rabaa, waa laga carari rabaa. Aaway Camaara? Aaway mataqaanaa qabiil ayna dhulka haysan malahan Shabaab. Burujeed magaalo la dhaho oo Guriceel xoogaa u jirtay haystaan oo cayr leeyahay. Dhulkoodii dhanaa laga soo cararay, Shabaab baa ka wada qaaday. Shabaab meeshii ay raggan kaashan lahaayeen oo ay odhan lahaayeen war hadda maamulkii baa nagala tirsantiina aynu wada xorayno, caqligaas Ilaahay ma siina. Xoolo dhaqatada iyo reer guraayi xabad kala daaleen. Haddii in layska kaa dhacshay imaanaysa, taasaana kaliftay. Taasi weligeedayba dhici jirtaye, dhul ballaarsigan waa caqligooda eh. Meeshii awood kalaa soo gashay dowladdii federaalka ahayd. Xasan oo la rabay dadkaas walaalaha inuu nabad dhex dhigo, Ilaahay wuxuu qadaray in uu diyaaradihii ka cunaqabatay. Gabar wasiirada oo Fardowse la dhaho baa haysata oo Daarood ah. War dadkan meesha jooga Xasanaa wada keensaday, iska daa Daarood, gabadhaasi waaba leelkase. Ninkan Fartaaga soo nin Mareexaana ma ah, muxuu ka shaqaynayaa? Dadkiisuu diban daaweynaya, dhibaataynaya. Ha dhibaatada meesha ka taagan waa Xasan. Maamulkanna isagaa gacantiisa ku sameeyey, isagaana gacantiisa ku burburinaya. Hadda waxaan behelayba xog sheegayso in uu wado maamul loo yaqaana Mareeg State oo uu rabo in Abgaalkii halkaas iyo mataqaana Ceeldheer iyo Masagawaa deganaa uu ku xiray Abgaalkaas, maadaama nimankii Xawaadle ay ka hor yimaadeen Hiiraan, Hirshabeelle wixii la ohan jiray, oo uu rabaa maamul Mareeg State la dhaho inuu dhiso buu rabaa inuu dhiso. Odayaal cayraa fahmayo arrintaasi ka biyo diiday oo dhahay war nimanka Mareexaan yaana la ku dirin, nimanka Mareexaan waa in mataqaana Qoorqoorow la hadal, idinka isku fiican. Cayrku iyagaana fidnada dhan dabada ka wado oo xataa surahan soo riixayo, ha iyagaa soo riixayo. Markii maamulkii Xasan isagu shalay uu yobyabay.
Ee uu mataqaanaa islaa Puntland iyo ku xumaynta uu u dhisay Puntland, isagaa maanta gacantiisa ku burburi, ku kala diray. Farmaajo imaada Galmudug markaas ma dhismatay? Yaaba dhisay? Khase Cali Khayr maan miyaa ninkii dhisay? Ayagoo wadaada haystaan, Ahlu Sunna haystaan oo caasimadii la kala haysta, ninkii dhisay yuu Farmaajo ma aha? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma aha? Yaaba Galmudug ka dhisay? Madaxweynihii meesha joogay baa ka dhigay. Kana waa sii burburinaya, walaalow, ka war. Kanina waa sii burburin. Wax uu rabo iyo waxa uu diidan yahay lama kala garanayo. Odaygan meesha ku jiro nacayb reerkaasi u jeedaa bas. Seebuu hubkaagii Mareexaan u qaatay buu u jeedaa bas. Hadda hubka soo berri qabiiladaas umaada gacan gelisoona kumaysan soo weerareen, ma iska sii daayeen marka? Maya. Galmudug haddii uu Mareexaan burburinayo, Farmaajo shalay burburin lahaa oo gacantiisa ku dhisay. 76 milyan oo dollara ku baxday dhismihii Galmudug. Intay waxba dhisi waayeen oo kala qabsadeen, qayb Cadaaday joogtay, qayb Dhuusamareebay joogtay, qayb kale waxay joogtay Gaalkacyo. Isagaa isku keenayba Galmudugtan maanta ay leeyihiin Mareexaan baa ka baxay. Mareexaan baaba dhisayba, madaxweyne Farmaajaa dhisay Galmudugtan ay leeyihiin Mareexaan baa ka baxay. Awalna iyagaa qurux u yeelay Galmudug. Waxay qurux yeelatay markii maalintii Waqooyiga Galguduud lagu soo daray bay qurux yeelatay. Intii ka horreysa ma lahayn dee. Cabdi Qaybdiid baa xaafad Baraxlaya la fadhiyey, Saleebaanna Ximan iyo Xeeb bay ahaayeen, Cayrna waxay ahaayeen Ahlu Sunna. Galmudug xagee bay ka jirtay marka? Maalintii Waqooyiga Galgaduud ay ku biirtay bay qurux noqotay. Maantana iyagaa ka goostay. Sababtana waxa weeye waa waxa meesha ka jiro. Balaa baa idinku dhaarshay, fiir maamulka lagu leeyahay Galmudug day. Waa maamulka keliya ee Soomaaliya ka dhisan ee qabaa'ilka ku midaysani ama dhistay la dhaho way dhisteen uusan isku gudbi karin. Idinku maamul noocaasa ma aragteen? Maamul dhul aan la isku gudbi karin ma aragteen oo col dadku isku yahay? Nin Leelkasaa baan arkaya maanta moogtay oo qoraal ka qoray arrintan. Wuxuu leeyahay ninkii Xaaf ahaa oo Sacad ahaa, madaxweynihii Galmudug ee Xaaf, Leelkasana abtiyaal bay u ahaayeen, buu u yimid, abtiyaalo nagu soo birayo. Waxaan ka fakernay buu yidhi maalinta ila waxaan waa Mudug iyo Galgaduuda dagaala dhacaan, waxa dhimaan doona wax Mareexaan ku dhacay oo kalea nagu dhici doono. Taasina waxaan ka doorbidnay inaan Puntland tayada iimaansano. Dee Majeerteen dhul baa naga dhexeeyo, dad isdilayana ma nihin buu dhahay. Haddaan isdilnana waa heshiinayna, haddaan isdagaalnana dee cadowtinimo u dagaalami mayno. Laakiinse kuwaan haddaan isdagaalnuu dhahay si cadowtinimaba loo dagaalamaya, gabar xataa la iska reebi mayo. Marka waxaan go'aansanay buu dhahay inaan Puntland tayada ku biirno oo aan ka mid ahaano. Xaafna aan abtiyow, haddaad adigu Galmudug ka shaqaynaysid, Cayr la kaalay baan ku niri iyo Saleebaan. Wuu naga tegey buu dhahay. Hadalkaasaan hordhignay. Markay maanta Mareexaan wax haysto oo wax ninkaas Leelkase uu ka digayay buu yidhi, haddii canshuur laga qaadi lahaana canshuurtana beelahaasa loo qaybinayo. Dad iyagii isku cadow ah baa la isku geeyey. War waa 11 qabiil oo midba midka kale uuna arki karin baa la isku geeyey khasab sandulle. Waa kaasaa marka maxay dhashay maanta in la kala goosgoosto oo nin walba meeshiisii aado. Kuwii Habar Gidirta ahaabaana israbin oo saddex u kala jaban. Saleebaan ma rabaan Dhuusamareeb, Cayrna maba rababa mataqaanaaye Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Haddii maalin odayaal cayran waxaan haddaan nahay madaxweynaha Galmudug helin, waa lagu kala tegayaa ku hayo inta qoriga soo gurtay. Caqliga Habargidirna waa noocaas. Habargidir caqligeedii waa kaasa wey, waa noocaas. Iyagii inay wax maamulaanna ma rabaan oo dadkii mataqaan nidaam iyo system u sameeyaan haddii madaxweyne looga dhigay in la maamulana ma rabaan. See markay rabaan inay ku noolaadaan adduunka? Marka see baad rabtaan, Habargidirey, inaad ku noolaataan? Ilaan caqli baa adduunka loo baahan. Inaa adiga wax maamushid ma rabtid, in lagu maamulana ma rabtaan. See rabtaan markay? War bal idinku ibtiladan ka sheekeeya. Maamulka Galmudugta lagu sheego waa noocaas wey, waa noocaas wey. Maamulkii Galmudug hadda colaado waa dhacaan. Hadda Puntland bayba ka dhacayeen colaado, Sheerbi bay ka dhacayeenba, niman Cali Jibraa'iil iyo niman Cisaan Axmed isdagaalaya. Hadda Puntland waa ogeed say u kala xalisay. Ciidama ma leh, qabiil kasta ciidan uu leeyahay. Ciidan Galmudug la yidhahdo maanta dadka kala dhex geli karo ma jiro. Iyagaaba ku kala biirayaba, iyaga baa ku kala biirayo qabiilada ciidanku. 11-kaas qabiiloo isku colka ah ciidan dhexdhexaadiya ma leh oo la kala dhex dhigo. Haddaadan dadka amnigoodii sugi karin, mataqaanaa horumarna maamulkii uusan ka jirin oo xataa wax mashaariica ma bixiyaan. Mashaariicaha gudniinka iyo fircooniga gabdhuhu xataa ma bixiyaan. Ilaah baa idinku dhaarshay, ka warrama. Waa iska magacuyaal weeye. Waa 11 qabiiloo kala baqaya. Waxaa la yidhi Galmudug baa tihin. Ha, marka taasi waxay dhalaysaa in laga tashado oo ninku dantiisa meesha uu ka arkayo uu aado. Tusaalaan idin siinaya: nimankan la yidhaahdaa Sure ee Tawfiiq degan oo Dabac iyo Agoon waxaa fara kulul ku hayay Sacad niman la yidhahdo. Dee gobolka Mudug aan ka imaaday.
Cadaaladdan anuu kama gabado oo qofka inuu xaqa un kala garso. Niman Sacad la yirahdaa dhib fara kulul ku hayay nimankaas. Taariikhdooda marka lagaga sheekay waa aad baad uga xanuunsanaysaa. Puntland bay Cawla balliga la dhahay deganaayeen oo Tawfiiq Puntland bay ku biireen oo ay ka mid noqdeen oo ay wax la qaybsadeen. Hadda maanta hore maraha ka socda doorashooyin qof iyo codaa ka dhacay Cawle ama Tawfiiq. Saaxo yaa allaa bay taagnaayeen. Waa Ugardhac, waa niman ree awowgay wey aniga. Ilaahay wuxuu qadaray maalintii Puntland ay ku biireen inuu sistamkii nidaamkii u fariistay, horumaraa ka socdo. Caabud Waaq iyo Balanballe intaasay Galmudug ku jiraan, maxay faa'iideen? Bal ii sheeg waxay faa'iideen. Madaxweyne ku-xigeenka waxa lagu leeyahay Cali Ciid $200 buu qaataa. Ilahay idin ku dharshay, ka hor $200 buu qaata, mararka qaarkoodna maba helo. Markay maamul fashilmay oo adduunka ku fashilmay ma laga mid ahaan karaa? Maamul adduunka ku fashilmay ma laga mid ahaan karaa? Amni kuma haystaan oo horumar kuma haystaan oo dhaqaale kuma haystaan oo waxba kuma haystaan. Maxay marka u dabata meesha uga sii mid ahaanayaan? Soo inay dantooda ka tirsana maaha. Taasay tagtay, waana ku bogaadinayaa. Maalinta dambena waxaa ku xigi doona Sacad. Sacad baa ku xigi doona, waad ogaan doontaan, oo Puntland ku soo biiri doono. Sababahuna waxaa weeye Sacad dhul badan oo mataqaana aan deegaankiisa ahayn uu ku dhintay isagoo raba inuu Shabaab ka xoreeyo. Saleebaankii ma raba in Shabaab laga xoreeyo. Bal idinku ibtilaan arka, Saleebaankii dhulkoodii Shabaab bay uga soo tageen. Waxaa ka mid ah Camaara, waxaa ka mid ah Qaycad. Ma rabaan. Sacadkiina wuxuu daacad ka yahay dagaalka Shabaabka la yidhaahdo. Dhulbalaarsigoodii waxooda ha wataan, laakiin inay dagaalamaan oo Shabaab la dagaalamaana ka go'an. Waayo Wisilay inta u fariisteen bay ilaahay Shabeel u geeyeen oo saraakiil uga dhimatay. Markay arki waayeen cid la wado dagaalkii ay ku jireen, dantu waxay ku khasabtay inay yimaadaan Wisil oo ay difaac ka xirtaan. Maalin dambe maxay tegaysaa? Sidii 2006dii ay isku kaashadeen Puntland iyo mataqaanaa Cabdi Qaybdiid oo maxaakiimtii iyadoo la wada jiro looga difaacay Bandiiradley, taliyaha booliiskana uu ahaa Cabdi Qaybdiid, inay aakhir ka dhacdo oo ay Puntland ku soo biiraan. Saasaana u wanaagsan iyaga, saas ba u wanaagsan. Ammaanna way helayaan, nabadna way helayaan, horumarna way helayaan. Waayo magacan Galmudug hadda waxba ma qabto. Magac maamul inuu magaciyaal iska ahda lama rabo. Maamulku waa inuu wax qabto. Maalinta ugu dambaysana Sacad baa soo go'i doono. Aad iyo aad waxaan marka leeyahay, Xasanow, waxaan awalba dadkan aan israbin adaa madaxa isku gashay, adaa dadkan mataqaanaayay sandulle khasab mataqaanaayay maamul Galmudug la yidhaahdo magac keliya inta samaysay baad meeshii ka tagtay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu yimaaday baa Galmudug wax la yidhahdaba la arkay. Markaasa madaxtooye loo dhisay, garoomo loo dhisay, system loo dhisay. Ninkan Qoorqoor la yidhaahdo maxay ula dagaalamayaan hadda? Wax kale ulama dagaalamay, waa Galmudugtaas uu haykalka u soo ceshay wey. Markaasaa la arkay Farmaajuna ninkii $78 milyan ku baxshay iyadoo Gurceel iyo Dhuusmareb iyo Galmudug ayna xukumin. Haye, maamulkii markii la rabay inuu halkii ka sii wado buu nacayb reera uu qabo ku kala burburinaya. Ilahay baa ku dhaarshay, ka warrama, ka warrama. Dee Mareexaan iyo Habargidir, ama aynu dhahnay reer Dalal iyo mataqaanaa Wagardhac iyo Habargidir iyo Sure, hadda weligooday wada deganayeen, kalamana guurayaan. Madaxweyne Farmaajo xilligiisa wada wax dagaal beelooda dhacay ma aragtay? Ma jirin. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kugala dhex jira dadka. Xasanow, adigu wixii aad samaysay baad gacantaada ku burbursay. Dee ka xaxaabi, ka xaxaabi adigu. Waa tale xumadaada iyo siyaasad xumadaadee ka xaxaabi. Ninkii kaa horreeya ee kursiga ku fadhiya ee Mareexaan Galmudug magacle isagaaba sameeyeyba. Adigu maxaa samaysay? Galmudug baa ku burburisay. Awal adaa iyadoo magac ah oo aan wax jira ahayn adaa sameeyey. Dad israba adaa madaxa aan israbin adaa madaxa isku geliyay. Nimankaas Mareexaan waan bogaadinayaa. Taladiinuna maanta idinka go'daa. Awal baadna qalad weyn gasheen 98-dii. Taariikhdaas inaan dib ugu noqdo ma rabo, wixii dhacay xilligaasi laga soo gudubiyey. Laakiinse maanta ka fara buuxsada, maantay ka fara buuxsada. Kama liidataan Wagardhac iyo Surahaas, Dabac iyo Agoon Tawfiiq iyo Saaxad degan kama liidataan. Balanballiyo Caabud Waaq u taliya. Wabilaahi tawfiiq.